Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AG Crypto, walaakin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee DCA da aan ku sameynaynay portfoliodan crypto portfoliodan crypto currency ka raalli ahaada, oo aan ku sameynaynay $5 maalin kasta aan gelinay portfoliodan, oo aan barbar dhigno mar kasta portfolioda stock marketka nooga dhisan, oo aan rajeynayno sanad kadibna aan fiirino labada portfolio midka lacag badan ama return badan ama faa'iido badan sameeya. Sida arkaysaa, suuqyada maanta waa wada guduud. Waxaa laga wada cabsanayaa Jerome Powell iyo tiimkiisa iyo waxa ay soo wadaan beritoole. Waxaa aragnaa BTC in lasoo daadiyey, highgeeda uu ahaa 70,195, haddana ay mareyso 66,760. Ayaan kore ugu socon doonaa insha Allah. Waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa, waa iibsanay. Waxay noogu xigi doonaa Ethereum oo isagana highgiisa ahaa $3,713, haddana marayo $3,505. Isagana waxaan leenahay buy, isagana saas ayaan ku iibsanay. Waxay noogu xigi doono waa Chainlink oo isagana highgiisii meesha ugu sarreysay hadda maalmahan uu tegay 19,000, $19.22, haddana uu marayo $15.16. Isagana waxaan leenahay buy, isagana saas ayaan ku iibsanay. Waxaa inoogu xigi doono waa Solana oo si fiican discount u bixisay runtii, lagana faa'iidaysto aan leenahay. $163 ee tagtay iyo 18 centi, haddana ay mareyso $150.48. Iyadana $5 ayaan gelinaynaa, saas ayaan ku iibsanay. So haddaa fiirina marka kulligood maanta saas ayaan ku wada iibsanay. Buy the dip, suuqa markastoo lasoo daadiya annaga fursad ay noo tahay, waana ku iibsanaynaa insha Allah tacaala. Ilaa iyo sanadka inta la gaarayna saas ayaan ku wadi doonaa oo ilaa aan arki doono meeshay gaarto. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.